Shirka guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan ayaa noqday mid taariikhi ah oo xasuus gaar ah yeelan doona, maadaama hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si weyn loogu bahdilay madasha caalamka. Khudbadihii halkaasi ka dhacay waxay si cad ee u muujinayeen in dowlado fara badan oo ku yaala Khaliijka, Aasiya, Afrika in aysan diyaar aysan u ahayn inay iska indhatiraan xasuuqa iyo burburka joogtada ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Halkii hore oo loo tixgelin jiray hogaamiye sharciyeysan oo ka tirsan hogaamiyaasha caalamka, Netanyahu waxaa loogu arkay shirkani inuu yahay dembiile dagaal oo gacmaha dhiig ku sita. Intii lagu guda jiray khudbadaha, waddamo dhowr ah ayaa si cad u cambaariyey falalka Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay in ay jebinayaan sharciga caalamiga ah, islamarkaasina inay si bareer ah ee u geysanayso xasuuq, barkicin ku saabsan shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, taageerada caalamiga ah ee Falastiin waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, iyadoo dalal badan oo ku dhawaaqaya aqoonsiyo rasmi ah oo ay yeelanayaan Falastiiniyiinta inay tahay dowlad madax bannaan. Warbixintan waxaan kugu siinayaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Qaramada Midoobay oo uu yahay calaamad muujinaya in Netanyahu iyo maamulka Israa'iil ay wajahayaan go'doon siyaasadeed oo aan horey loo arag, halka Falastiin ay helayso taageero iyo sharciyad caalami ah. Waxaan ahay Cusmaan Xasan Mukama, ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ku xiran barteena YouTube-ka. Like waa inoo muhiim, qaybta hoose ee fariimahana inoogu dhaaf ra'yigiina. Qaramada Midoobay waxay ahayd meel Netanyahu mar walbaba uu ku soo bandhigi jiray doodda isaga oo difaacaya iyo sawiro been abuur ah oo Israa'iil ay ku sheeganayso dhibaato, halkii ay ahayd dembiile. Laakiin sanadkani xaaladda ayaa gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Dalal fara badan ayaa si aan gambasho lahayn ugu weeraray khudbadahooda, waxaana si gaara loogu xusay hogaamiyahani inuu mas'uul uu ka yahay xasuuqa iyo dhibaatada bini'aadanimo oo ka dhacaya Gaza, taasi oo lagu tilmaamay dembiye dagaal. Netanyahu oo isku dayaya inuu isu muujiyo hogaamiye geesi ah ayaa wajahaya qayladhaan, buuq iyo guux caalami ah. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaysaa in mararka qaar khudbadihiisa inay dad badan ay ka baxeen hoolka, taasi oo ahayd calaamad bahdil siyaasadeed oo foolxumo ah. Waddamada Khaliijka Carabta oo qaar ka mid ah ay xiriir dhow ama mid diblomaasiyadeed ee la yeeshay Israa'iil sannadihii u dambeeyey ayaa si cadba uga hor yimid Netanyahu. Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait waxay ku tilmaamayaan xasuuqa Israa'iil mid aan la aqbali karin, iyagoo xusay in ay cadaadis caalami ah ay saari doonaan si loo joojiyo weerarada iyo go'doominta Gaza. Arrintani waxay muujisay in heshiisyada caadiga ah ee Israa'iil ay la gashay qaar ka mid ah waddamada Khaliijka inay u muuqdaan kuwo burburaya, maadaama dareenka shacabka Carabta uu si weyn u diidan yahay xiriirka Israa'iil. Dalalka Aasiya sida Malaysia, Indonesia, Bakistan ayaa khudbadahoodii ku cambaaray Israa'iil. Malaysia waxa ay ku tilmaamtay Netanyahu hogaamiye dembiile dagaal ah, halka Indonesiana ay sheegtay in Israa'iil in aysan xaq aysan u lahayn inay sheegato nabad iyo amni iyadoo shacabka Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo guryahooda. Xoogagga Islaamiga ah ee Aasiya waxay si gaar ah xoogga ay u saarayaan in la qaado tallaabooyin sharci ah oo caalami ah sida maxkamadeynta Netanyahu iyo saraakiisha Israa'iil. Afrika sanadkan codkeeda si aan horey loo arag ayuu ugu yeeray. Dalalka Koonfur Afrika, Algeria iyo Niger ayaa khudbadahoodii ku sheegay in Israa'iil ay ku kacayso gumaysigii midibta koorka ee ka jiray Afrika. Koonfur Afrika ayaa si cad u sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto Israa'iil, iyadoo u gudbin doonto maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Intii uu socday shirka, dhowr dal ayaa ku dhawaaqay aqoonsi rasmi ah oo ay siiyeen dowlad Falastiini ah, waxaana ka mid ah UK, Canada, Australia iyo dhowr dal kaleeta oo reer galbeedka ah. Aqoonsigan waxa uu noqday Falastiin guul taariikhi ah, maadaama ay muddo dheer ay ku halgamaysay in la siiyo sharciyad caalami ah. Falastiin waxa ay sidoo kaleetaba ay heshay ballanqaadyo dhaqaale iyo taageero bini'aadanimo oo ballaaran, taasi oo ka dhigaysa in shacabka Falastiiniyiinta inaysan keligooda aysan dagaalka aysan ku jirin, balse ay wajahaysa Israa'iil dhinaceeda cadaadis xooggan iyo dhaleeceen. Israa'iil waxa ay hadda ay la kulmaysaa go'doon siyaasadeed oo xooggan. Waddamo badan oo horay ugu dhowaa ayaa dib uga gurtay xiriirkooda, waxaana soo baxaya aragti ah in Netanyahu iyo dowladdiisa In aysan sii jiri doonin mustaqbalka fog, maadaama ay waayeen kalsoonidii caalamiga ahayd ee ku tiirsanaayeen. Go'aanadaasi waxa uu sidoo kaleetaba saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Israa'il, iyadoo shirkado caalami ah ay ka fiirsanayaan inay sii wadaan maalgelintooda iyo heshiisyada ay la galayaan dhinaca Israa'iil. Shirka Qaramada Midoobay ee sanadkani waxa uu noqday mid muujinaya awoodda siyaasadeed ee caalamka si ay u beddelaan, waxaana muuqata in codadka dalalka ku yaala Khaliijka, Aasiya iyo Afrika inay si xooggan ay u saameeyeen sanadkani, isla markaasina uu saameyn uu ku yeelan doono go'aanada caalamiga ah. Dhinaca kale, taageerada loo hayo Falastiiniyiinta waxay noqotay mid xoojinaysa halganka shacabka, halka Israa'iil ay luminayso saaxiibadeeda caalamiga ah. Ugu dambayntii, bahdilka Netanyahu ee Qaramada Midoobey wuxuu ahaa fariin cad oo caalamka u diraya: ma jirto cid indhaha ka qabsan karta xasuuqa iyo dembiyada Israa'iil, halka caalamka, gaar ahaan Khaliijka, Aasiya iyo Afrikana waxay muujinayaan inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta, halka Israa'iil ay ku sii socoto go'aan iyo kalinimo. Falastiin dhanka kale waxa ay ku guulaysatay aqoonsi iyo taageero caalami ah oo sii xoojinaysa halganka madax bannaanideeda. Shirka Qaramada Midoobay sanadkani waxa uu caddeeyey in isbeddel siyaasadeed oo taariikhi ah uu ku dhacay caalamka, taasi oo ka dhana Netanyahu iyo maamulkiisa Israa'iil.